Anigu siyaasi ruugcadaaya baan ahay runtii. Musharaxiinta guryahoodana ma tago, ama ha noqoto kuwa madaxweyne ama ha noqoto kuwa baarlamaan u tartamaya. Dee nin reer Mudugaan ahay, beentana ma aqaana mana sheego, laakiin lagumana xanto dadka habeenkii wareegoo socda. Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta iyo Puntlandba waa salaamaya. Maanta waxaa soo kaamil noqotay dowladdii Puntland ayaa dhidibada loo taagay oo golihii sharci dejinta ama golihii wakiilada ayaa soo dhammaaday, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad waa soo dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa in doorashada madaxweynaha 8da January dhacaysa iyaduna nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku dhacdo. Shacabka reer Puntland iyo ka reer Soomaaliyeedba waxaan ugu sheegaynaa Puntland la yaqaanay oo nabadda ku shaqayn jirtay, ku caanamaali jirtay, waxgaradkeeda iyo waayeelkeeda iyo simadeeda iyo dhaqankeeda iyo xukuumad ahaanba is haysteen bilowgeedii maanta inaad aragteen.
Waa tahay xildhibaane, xalay waxaa la socotay olole doorasho, waxaana soo jeeday xildhibaanada iyo weliba musharaxiinta guddoomiyaha doorasho. Xalay ma soo jeeday?
Anigu siyaasi ruugcadaaya baan ahay runtii. Musharaxiinta guryahoodana ma tago, ama ha noqoto kuwa madaxweyne ama ha noqoto kuwa baarlamaan u tartamaya. Dee nin reer Mudugaan ahay, beentana ma aqaana mana sheego, laakiin lagumana xanto dadka habeenkii wareegoo socda. Laakiin isbeddelka Puntland iyo ma taqaannaa adkaynta dhibadeeda iyo amnigeeda iyo xaaladaheeda siyaasadeeda ku gadaaman ee aan ognahay maanta in ay ka socdaan, ama Jabuuti ha noqoto ama Muqdisho ha ka noqoto ama Puntland gudaheedaba ha ka noqotee, ayaana laka rabaa annagu inaannu si cadaalada oo doorasho ku xiran tahay ay u soo dhammaato oo u soo dhacdo.
Xildhibaane, marka la arkay natiijadii maanta ay ku soo baxeen golaha guddoonka Golaha Wakiilada Puntland, waxaa durbaba cadaatay shacabku leeyihiin madaxweynaha cidda noqonaysa. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Fikirka iyo caalamuqeybka Ilaahay baa iskale, annaguna shacabka dee quluubtooda wixii Alla ku tuura iyaga u taallaa, laakiin annagu waxaan ka hadli karnaa guddoonkii maanta dhacay iyo runtii waxaana aan aaminsanahay inay ahayd in dimuqraadiyaddii inay dib u soo noqoto oo aysan dhiman, inay calaamad iyo sayn u tahay ayaan anigu rajaynaynaa. Guddoomiye Cabdirasaaq waa nin dhallinyara oo aad u wanaagsan, aqoon leh, hufnaan lagu yaqaano iyo karti, waana guddoomiyihii Tibeg ee ka soo qabtay doorashooyinka 33-ka degme. Aad og tihiin inuu maanta golaha baarlamaanka iyo sharci dejinta hoggaamiyana runtii farxad weyn bay gaar ahaan iyo guud ahaan reer Puntland ba u tahay.
Musharaxiinta see kalsooni siinaysaan maadaama ay dhowr jeer dhawaaqeen, haddana aad mooddo inay qaybtooda aanay doorashadaba gelayn?
Sida aad ogtihiin ba annagu waxaan ka mid nahay xildhibaanadii tabliiqa sameeyey ee musharaxiinta ama idaacadaha kala hadlay ama guryahooda ugu tegey. Waxaan had iyo jeerna ku waaninaynaa in hoolka baarlamaanku uu yahay midka jaangoyn doona ma taqaannaa doorashooyinka. Qofkii Alla u calfo ayaa doorashadan ku guulaysiin doona. Annaguna waxaanu la dhaqmaynaa musharaxiinta iyo weliba sida kale sida ay daacadu tahay. Runtii waxaanan ku rajo weynahay doorashadaana si amniya oo in iyo qofkii Alla u qoray ay ku dhammaan doonto.
Mahadsanid.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.